Warkii oo fidsan. Maxaabiist Soomaaliyeed ayaa laga keenay waddankaasi Maraykanka, iyagoo maxaabiistaasina laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyaha telefishinka Somali Cable, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, ayaa warbixintan inoo haya.
Diyaaradani oo ay la socdeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilay waddanka Mareykanka ayaa dib loogu soo celiyey dalkooda galabnimadii maanta. Dadkani la soo tarxiilay ayaa waxay gaarayaan 83 qof oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana keentay diyaarad gaar ah oo ka soo qaaday Mareykanka, taasi oo soo martay dalka Kenya. Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnihii kusoo dhoweeyey dadkani garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in mas-uuliyadda dadkani ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Bishii Diseembar ee sanadkii hore 2017 ayaa maamulka Trump waxa uu ku fashilmay in uu dalkooda kusoo celiyo 90 qof oo Soomaaliya, kuwaasi oo diyaaraddii ay la socdeen sababo farsamo kaga laabatay dalka Senegal oo galbeedka Afrika ku yaala. Dadkii la socday diyaaraddaas oo dib loogu celiyey Mareykanka iyo eheladooda ayaa waxay gudbiyeen dacwad ku aadan in la xirxiray oo si xun loola dhaqmay inta ay saarnaayeen diyaaraddaasi. Tallaabada lagu soo musaafuriyey dadkan ayaa qayb ka ah siyaasadda madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, kaasi oo tan iyo markii xafiiska la wareegiyey 2017kii waday qorshayaal ka dhan ah dadka soo galootiga. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada Muqdisho, telefishinka Somali Cable.